Ilmaheeda Alaa u fiyoowey, ninkeeda Alaa soo toosi, gogisheed gogishii wanaagsan Alaa ka dhigo. Ilaahay khayrkaasaan u tuugaynaa walaashaayna. Ilaahay ilalaaw ahaay, sidii iida rabta iyo si karoon Alaa u sahlo. Waa faataxda u maraynaa, afar faataxa u mara.
Hartishee Ilaahay ililaaw ahaay, niyadshee sii jecel Ilaaha weel kore. Una waxa anka tuugaane nin sidii niyadshee jecel Ilaahay hartishee hegshee Ilaahay ina anka toosiyo. Ilaahay toofiiqta soo Ilaahay meel isgalo inka barin Ilaahay kasoo laa.
Dheragta caafimaadka iyo sidoo kale iyo xanuunka Ilaahay ha idinka dulqaado. Dadkana arkaysaa waa 40 qofood, min 100-kooda kun maanta waa la siiyey. Dhammaantiin waxaa rajaynaynaa inaad soo garab istaagtaan oo mar walba dadka la soo garab istaago, Ilaahay dartiisna lagu garab istaago. Maamooyinka waa 40 qofood lacagta aa arkaysaa Umuyoonis saaxiibteeda soo dhiibto oo Umuyoonis u soo wakiilatay. Adinkana waxaa idinka codsanaynaa inaad si niyadda ugu soo duceysaan. Waa 40 maamo oo halkaa fadhiso, 100 100,000 la siin doono. Waxayna ku noolyihiin dadkan kaamamka barakacayaasha ee gobolka Banaadir. Sidaa hore idinku sheegnay, dadkan halkaa ku sugan waa dad waayeel ah oo waxba aan qabsan karin, dad wiilaay ah iyo dad caruur agoon ah haystay iskugu jiraan. Dhammaantiin waxaa loo baahaya qof walba inuu soo garab istaago. Maanta hal mar oo aad soo garab istaagto hooyooyinkaas sidaa waayeelada u ah oo waxba aan qabsan karin, adiga waxba kaama dhibayso. Qofkii soo dhiibtana waxaa leeyahay sadaqada Ilaahay muraadkiisa ha sahlo, Ilaahay cadowga ha ka qabto, Ilaahay maslaxa dhexdooda ha dhigo. Qof walbo wanaagga jecelna waxaa leeyahay in wanaagga uu ka shaqeeyo. Umayoonisaa la soo wakiishtay, qofkii soo wakiishtay Ilaahay muraadkiisa ha sahlo, Ilaahay cadowga ha ka qabto, Ilaahay caruurtooda baara ha ugu dhigo, Ilaahay wax walba ay niyaddooda jecesha Ilaahay ha siiyo. Idinkana waxaa la rabaa inaad soo garab istaagtaan. Muuqaalka dadka daawanaya waxaa leenahay dadkan waxay u baahan yihiin mar walba garab istaag. Inta badan sidaa aragtaa 80% waxa soo garab istaago waa Umayoonis iyo saaxiibadeeda. Dad badan oo qurbaa joogaa jira dad.
40-kan qofood oo maanta intaan joogta haddii dabkooda loo shidane, ducadooda meel ma dhacayso. Ducada waxaa la dhagaxa jabisaa, Catooshow, ma fahante? Marka waxaa leeyahay maamada Umuyooni saaxiibteeda oo sadaqadan soo dhiibatay, muraadkeeda Ilaahay ha u sahlo, saygeeda Ilaahay baari ha uga dhigo, awlaadeeda Ilaahay ha u soo hadeeyo. Dadka kale oo jaaliyadaha oo ii sheeg oo dibadda jooga iyo kuwa dalka jooga, waa intay waxaysato dadkan walaalaheena ha la soo garab istaago, sadaqada ha loo wada tartamo. Sadaqada kulligeen waxaa waaye sadaqada wadiga geeriya falataa, sadaqadana yaraan iyo weynaan ma lahan. Maanta $1 haddaad haysid, $2 haddaad haysid oo iskugu soo dardarno oo u keenno, dabkay u shidaa. Hadda xilli roobaadka la geli rabaa, saad aragtina dadkaane kaamanka barakacyaasha ay ku nool yihiin. Waxay u baahan yihiin baco, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin wax walba maanta qof uu ku noolaan karo.
Oo maamooyinkan dhammaan waa waayeelo. Oo waayeelo iyo dad agooma haysta waaye. Dadka qaar waxaa laga yaabaa xalay in dabkooda ay shidanin oo maanta Umayoonis saaxiibta lacagta.
Raxiim, gabartan oo walaashayna soo wakiilati oo sodogodan le iska barani Umuyoonis, Ilaahay waxa anka tuugaane muraadshe ina Ilaahay in sahelo. Ilaahay waxa anka tuugaane rido. Ilaahay waxa anka tuugaane toofiiq ina waafaji. Ilaahay hartishee Ilaahay ililaaw ahaay, niyadshee sii jecel Ilaaha weel kore. Una waxa anka tuugaane nin sidii niyadshee jecel Ilaahay hartishee hegshee Ilaahay ina anka toosiyo. Ilaahay toofiiqta soo Ilaahay meel isgalo inka barin Ilaahay kasoo laa. Umuyoonis akwaantiye Ilaahay nuur alaa ka dhigo, nuuraan ku ogna Ilaahay hegsheedi in soo boho nuur.
Waxii ku kurboot Ilaaha uu tuugeennaa, Ilaahay asoo gadayo kheer, kheer kululna nahay, kheera uu tuugni keedii godjanaad Allah uu dhigo.
Yoonis saaxiibtiye maynka do'aayana Ilaahay wiina waahidow idiye haantoosi, ninsha Ilaahay u soo toosi, Ilaahay ilalaaw ahaay, kheer Allaa waafi, ilmaheeda Allaa u fiyoowey, ninkeeda Allaa soo toosi, gogisheed gogishii wanaagsan Allaa ka dhigo. Ilaahay kheerkaasaan u tuugaynaa walaashaayna. Ilaahay ilalaaw ahaay, Sidii iida rabta iyo si karoon Allah u sahlo. Waa faataxda u maraynaa, afar faataxa u mara. Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdu. Umayooni saaxiibtiya muraadkiya ma erteen? Umayooni saaxiibtiya muraadkii yeelahayte ma erteen? Ilaahay wiina waahida meeli usinjeeda alla ka reeba, idii Allaha kara reeba, malabshina allanka weela, habarta malabshina allanka weela, meeli usinjeeda Allaha ka gadi, muraadkiya ma erteen?
Afartankiina min boqolkiina kuma haysatiin. Umayoonis muraadkeeda qofkii soo wakiishta Ilaahay ha sahlo. Umayoonis qofkii soo wakiishta muraadka Allah u sahlo. Dhammaantiinna waxaa rajaynaynaa inaad dhibkaa ka bixi doontaan. Ilaahana keeno dheregta caafimaadka iyo sidoo kale iyo xanuunka Ilaahay ha idinka dulqaado. Dadkaana arkaysaa waa afarta qofood, min boqolkooda kun maanta waa la siiyey. Dhammaantiin waxaa rajaynaynaa inaad soo garab istaagtaan oo mar walba dadka la soo garab istaago, Ilaahay dartiisna lagu garab.